Kan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayna goobjoog ahaayeen guddida nabadgelyada gobolka iyo wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga iyo beeraha ayaa si weyn loogu lafaguray arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada iyo welibana sidii looga gaashaaman lahaa xanuunka dunida halista geliya coronavirus amaba COVID-19. Kulankan oo saacado badan socday ayaa sidoo kale waxaa berber socday kulan uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheer uu la qaatay guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal. Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedada uu daaranaa.
Halkan waxaanu maanta shir baanu ku qabannay laba ujeeddo u kala jeeday: mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn. Wasiiradii ay maanta nagala joogeen, saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida: wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska iyo wasiirka beeraha. Saddexda wasiir iyo guddideedii nabadgelyada intii ka joogtay halkaan ku shiray. Waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaranoo ka taagnaa gobolka oo nabadgelyada. Waanu iska wareysannay, waanu ka shiray, waanu ka wada hadalnay, go'aamaanu isla gaadhnay, wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay. Labaad waxaanu gallay shirkii caafimaadka oo aanu khaas ahaan ka hadlaynay COVID-19. Waxaanu bixinay wixii warbixin gobolka yaalla. Isna wasiirku wixii noo hayey iyo wixii aan la helaynba wuu noo sheegay. Waajibaad baanu kala qaadanay iyadana. Hadalku wuxuu ku dhan yahay waajibaadkaanu kala qaadanay COVID-19, wax allaale wixii lagaga hortegi karayo inaannu qabanno annagu wixii nagu waajibay, wasiirka iyo wixii dul nagaga xidhanna wasiirku nooga soo dhammeeyo.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere ayaa isna ka hadlay arrimaha la xidhiidha nabadgelyada gobolka iyo sidii looga hortegi lahaa caabuqa dunida halista geliya coronavirus amaba COVID-19.
Weli ilaa imiga magaalada Boorama gudaheega warbixintaan hayo ma jiro hal qofoo laleeyahay qofkaasi xanuunku u jiifaa, laakiin dee mar kasta way iman kartaa marka baaritaanka la sameeyo. Halkaana waxaanu ballan qaadnay in wasaarad ahaan wixii ay u baahnaayeen qalab caafimaad ama ha lagu daweeyo qofka bukaanka ama shaqaalaha caafimaadka isku ilaaliyo inaanu siino. Laakiin waxaanu sheegaynaa waxa lagu jira waa xaalad deg dega oo emergency ah. Ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay, dadaal baa la wadaa. Dadku haddaanay iyagu ilaashanin nabadgelyadooda, cid ilaalinaysa ma jirto, cid lagu egaana ma jirto. Waxayna haysana dhib weyn ma aha, laakiin aan waxaan dareensanahay malaha dee dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay deganaanshiyo nabadgelyada. Taana in qofka xun aynu runta u sheegno, aynu iska qabanno, cidda wanaagga waddanaha lagu garab galo. Taasaa waxa kastoynu qorshaysanay iyo wanaag kastoynu ka fikrayna nagu hirgelayaa. Dee ummadaha adduunkana waxa weeye dadku iyagaa haysta nabadooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda. Adaa ka mas-uula caafimaadkaaga, adaa ka mas-uula naftaada inaad ilaashato, adaa ka mas-uula inaad waxa lagu sheegay go'aankeeda qaadato. Intaasaan kule odhan lahaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.